الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii aad u baahatid inaad ka tirtirtid meesha oo aad ka saartid Windowska dhexdiisa barnaamij aad ku shubtay mar hore, waxaad raaci karaysaa tillaabooyinkan. Tag Start ama Ibda, ka dooro halkaa Control Panel ama lawxatul icdaadaat. Daaqadan kuu soo baxda ayaa waxaad ka dooranaysaa Programs, ama waxaad ka doorataa qeybta yar hoose Uninstall Program. Markaad ku dhifatid, daaqadana kuu soo baxaysa. Ka dooro kaad doonaysid markaa inaad meesha ka saartid, haba ahaado tusaale ahaan oo kale VLC-ga. Right click sii, uninstall dheh. Kadib wuxuu ku odhanayaa ma ka saaraa? Next dheh, uninstall. Waxaad arkaysaa markaa inuu meeshii ka saaray. Finish haddii markaan nidhi, haddii aan iminkaan baadhno VLC-gii, waxaad arkaysaa inaanu ku jirin. Saas oo kale ayaad markaa uga saaraysaa barnaamijkaanad u baahnayn kolba. Saasi ka faydaysi wacan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.